Walaalayaal, annaku haddaan muslimiin nahay, waxaan rumaysannahay min alcaqiida waaliimaan waxaa ka mida waltasawur alislaami alsaxiix, waxaa ka mida inuu Ilaahay adduunkan markuu uumay ugu talagalay barnaamij isagu uu wado, qofka ku socdana uu hoggaansamayo, uu hagaagayo, qofka garab marana uu ku dhacayo inxiraaf iyo baadi. Manhajkaas wuxuu Ilaahay ugu talagalay dad hoggaamiya, waa ambiyadiisii iyo rusushiisii. Waxaana ugu dambeeyey nebigeenni Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waan rumaysannahay, waa iimaantaasi. Laakiin ragga adduunka dabagura, wax akhriya, wax baadha, wax fiirfiiriya, waxay dabagaleen adduunkan iyaa soo hoggaamiyey. Waxay arkeen boqolaal kumaan kun qof oo sifaadka hoggaan kale, laakiin waxay dareemeen ruuxa hoggaannimadiisu ay tahay mid isku dheeli tiran, isbuuxinaysa, meel howldaloolna aan lahayn. Wa ayay isweydiiyeen. Ma aha sheeke majlis iyo sheeke caruureed, waa cilmi baadhis. Waxay ogaadeen inuu yahay Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam. Waxaa ogaaday waa gaalo, waa gaalo. Nin Bernard Shaw la ohan jiray wuxuu yidhi markuu dagaalkii dhacayay labaadii dunidu uu eegay, wuxuu waayey solution. Sidaa maanta Falastiin wax u gurmada la leeyahay oo laga dhigay yowmalqiyaamihii oo kaleeto, gurmad buu waayey cilmiyeysan oo lagu xalliyo mashaakisha. Wuxuu yidhi hadduu Nebi Moxamed soo bixi lahaa sala allahu alay wasalam, wuxuu ku dhammayn lahaa problemka caalamka haysta inta aan koobkaa kaafeega cabbayo. Koobkii buu qaaday, saddex jeer buu kabaday, uu dhammeeyey. Intaa buu noogu sheegi lahaa solutionku meesha uu jiro buuhi sala allahu calayhi wasalam. Nebigaabaa iniin nebiya ood raacsan tihiin. Lagama yaabo guryaheenna in siirihiisa lagu barto, lagama yaabo fadhiyadeenna in lagu soo qaato siiraha nebiga, taariikhda nebiga, nolosha nebiga, hoggaannimada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan walaalayaal, waxaa jiray dagaal la ydhaahdo dagaalkii Xunayn. Dagaalka Xunayn wuxuu ka dhacay magaalada Altaa'if oo ku tul taalla Maka, buur korkeega ah oo weyn, magaalo qurux badan, hawo fiican leh. Laba reer baa deggan oo culculus oo carbeed. Qabiil waxaa dhahdaa Saqiif, isagaa badan. Qabiil waxaa dhahdaa Hawaasin, isagaa tayo badan. Qabiilka Hawaasin waa tayo badan yahay, qabiilka Thaqiifna waa tiro badan yahay. Tayadaa had iyo jeer tirada xakumta, taa waa inaad garataan. Tiro badan haddayna la tayeyn macno ma leh. Annaka muslimiinta maanta tiradeennu waa 2 bilyan bay ku dhowaatay, laakiin waa tiro ee tayo ma aha. Shiinuhu waa malyan iyo 400 bilyan iyo 400 milyan, laakiin wuxuu u bedelay tayo, tiradii buu u bedelay tayo, markaas buu dunida qabsanayaa. Israa'iil, Yahuuddu, dadka degan Falastiin waa 7 malyan. Yuhuudda adduunka degan oo dhan waa 28 milyan, 28 milyan weeye, Soomaalida ka badan, laakiin waa tayo tiro dhaaftay. Tayay u bedeleen shaqadoodii, way tayeeyeen. Adduunka dhan baa ka maarmila oo u baahan lacagtooda iyo aqoontooda. Waxaa weeyaan waddannada qaarkood tiradoodu waa haa'il, laakiin tayo ma aha. Dadka qaarkood way yar yihiin, laakiin waa tayo. Maxaa ugu fiican adduunka maanta? Waxaa ugu fiican tiro badan oo la tayeeyo. Ha u fahmin tirada badan inay xun tahay. Waxaa loo baahan yahay tiradii oo badan in la tayeeyo. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: "Wadkuruu id kuntum qaliil", waxaad xasuusataan waqti aad yaraydeen, fakaharakum, Ilaahay waani badiyey. Badidu waa wax lagu faano weeyaan, laakiin waxay u baahan tahay waa badi tayaysan oo loo bedilay quality. Haddii la tayayn waayo tirada, macno badan ma sheegayso. Markaa Saqiif, qabiilka Thaqiif iyo qabiilka Hawaasin ayaa magaaladaa deganaa.
Waana reero carbeed oo xoog badan weeyaan. Nebigu horuu ugu tagay sal slam, ay soo eryadeen. Maanta markuu Maka furay nebigu, nin waxaa jiray reerka Hawaasin ka mid ah oo ugaas ah oo la dhaho Maalik bin Cawf.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ninkii wuxuu soo ururiyey qabiilkii, labadii qabiil, wuxuuna u sheegay Nebi Moxamed sal slam inuu guulaystay oo Maka ay uu qabsaday. Iyaa ku xiga buuri Maka? Iyaa ku xiga? Annakaa ku xigna buuri. Wuxuu yidhi inta uuna nagu qadayn, intuu nagu cashayn ku qadayno. Waxaa loo yaqaana almubaada'atu walmubaadara, cilmiga istraatiijiga. Han ku bilowno, hana ka gaadhsiino. Nebigu wuxuu leeyahay sal slam, waa rajul dawla. Nebigeennu ma aha qof caadi ah, wadaad khamiis intoo iska soo socda maaha. Waa nin waxaa loo yaqaano waxa weeyaan waa women state, waa rajul dawla, waa nin dowladeed weeye, man state weeyaan. Iga raali noqda. Uu socday nebiga sal, cuyuuntii baa u soo warantay, indhihii indhuu lahaa nebigu mukhabaraad. Waxaa meeshii waxaa ka socdaa in la soo weeraro. Laakiin intuu nebigu weerarba qaadin, carabtii baa diinta u soo gelaysa si xoog leh. Idaa jaءa nasru allahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja. Waa la imanayay. Nebigu kolba wafdi buu qaabilaya Maka, kolba wafdi, kolba wafdi. Iyakuna way la socdaan reer Daa'if, way fajaceen. Waxay dhahdaan, war ninkii waa xoogaystay. Nebigu marka uu dadkii uu qaabilay, islaamiyey, ee dacwaddii ay xoogaysatay, wuxuu yidhi waxaan ku baxaynaa Daa'if. Qoladana way yaro fadhiisteen. Markaa buu Daa'if ku baxay isagoo wata 12,000. 10,000 ay yihiin dadkii cusbaa ee diinta soo galay, 2,000na ay yihiin dadkii asalka ahaa ee nebiga la soo dagaalamaya. 12,000 oo ciidan ah ayuu soo kaxaystay. Waa markii ugu horraysay ee ciidan intaa leeg ay soo baxaan oo xoog leh. Markay soo baxeen way yaabeen saxaabadii, way is eegeen, waxay dhahdeen war horteennaana ma arkayno, gaadaalna ma arkayno, badi daraaddeed. Wa yowma Xunayn id acjabatkum karatukum falam tugni cankum shay'a. Ilaahay wuxuu yidhi maalintii Xunayn waxaana yaab geliyey tiradiinnii, laakiin waxba inima tarin. Muxuu yeelay Ilaahay? Waxay dhahdeen lan nuqlaba alyowm, maantana laga adkaan maayo, 12,000 oo ciidanaan nahay. Way soo socdeen. Markii raggii reer Daa'if waxay koreen buuraha. Markay socdaan dix ay socdaan, labada dhanna ay buuro waaweyn ka xigaan, baa lagu haleelay halkaas. Waxaa lagu soo gaday wax aynan arkayn, dhagax manjaniiq lagu soo tuurayo. Waxaana horreeyey dadkii marka dhaweyd islaamay oo dhallinyaro u badan oo hubna sidanoo moodaya in la tagaya lucbad, meel ciyaara in la tagayo, iyo halka hore socda. Markay arkeen waxa rasaas waxa ku dhacaysa, maaragtay, leeb iyo waran iyo dhagax waxa ku dhacaya, way kala yaaceen. Kulluhum way yaaceen. Awood baa heshay weli aynan arag iyo hab dagaal oo cusub ay weli arag saxaabadu. Nebigu wuxuu la socdaa baqal, baqal buu korsan yahay. U fiirsaday meesha hoggaanku waa kan, baqaluu korsan yahay. Baqashiisa waxaa hayaa hoggaankeega Cabbaas, waa nebiga adeerkii, waa ninkii lagu yidhi adiga iyo Nebi Maxamed sal lla slam keebaa weyn? Uu xishooday inuu dhahdo anaa nebiga ka weyn. Wuxuu yidhi isagaa iga weyn, laakiin anigu hortiiba dhashay, wulidtu qablahu, isaga ka horaa dhashay, laakiin isagaa iga weyn. Hoggaanku u hayaa isagoo adeerkiya oo da ahaan ka weyn, laakiin dee laga weyn yahay cilmi ahaan iyo iimaan ahaan. Waa Nebi Maxamed hoggaanku hayaa, isagaa hoggaaminaya baqasha. Nebiguna uu korsan yahay baqashi. Nebigu wuxuu uhi jooji Cabbaas oo baqasha. Wuu joojiyey, uu ka soo booday nebigu baqashi. Saxaabada hadhay waa 100 nin bas. Waxaa ka mid ah Abubakar, ragga hadhay Cumar, Cusmaan, Cali, Cabbaas iyo labadiisii wiil. Waxaa hadhaya maaragtay Camaar, rag badan baa hadhaya oo geesiyaala. Nebigu wuu eegayaa 100 nin. Waa la isku khilaafay, laakiin 100 waa la dhaafin kari waaye. Nebigu wuxuu arkay waxa cirka ka soo daadanaya oo cadaab ah iyo saxaabadii iyo dadkii islaamay oo kala yaacay, kala firdhaday. Halkan bay ka soo baxaysaa hoggaannimadiisii. Wuxuu leeyahay Ana annabiyu laa kadib, anuu waxaan ahay nebi, hal beena kuma jirto. Ana ibnu Cabdulmualib, ani waxaa i dhalay Cabdulmualib. Culummadu way surtaageen kelmaddaas. Limaada qaal? Waxay dhahdeen naftiisana wuu sugayaa. Hoggaanku wuxuu u baahan yahay sabaat, inuu sugnaado. Hogaamiyuu ummadda hadduu ka baxsado, ummaddu way baxsanaysaa. Hogaamiyuhu hadduu dhunto, ummaddu way dhumanaysaa. Hogaamiyuhu hadduu seexdo, ummaddu way seexanaysaa. Hogaamiyuhu hadduu xoola xado, ummaddu way xadaysaa. Hogaamiyuhu hadduu tuug noqdo, ummaddu tuug bay noqon. Waa haakada. Hoggaanka ma hadha noloshu. Uu dhaadhacay, wuxuu idhi: ana annabiyu laa kadib, wax beena kuma jirto, nebi baan ahay. Naftiisu u sheegay, aamana arasuulu bima unzila ilayh. Laba, wuxuu u sheegayaa dadka la jooga 100-ka qof, ana ibnu Cabdilmuddalib. Maxay ka dhigan tahay? War anigu ma ihi qof meel ka yimid dee la gelinayn, Cabdulmualib baa dhalay. Cabdulmualibna waa hoggaankiinnii Carabo, Maka oo dhan xukumayay iyo Carab oo dhan. Anugu waxaan ka soo baxay khad saxa, khad beena kama iman, cidla kahel, cidla laga hel ma ihi, meel cadaa ka yimid, meel cad oo la garanayo. Ana ibnu Cabdilmuddalib. Markaa buuhi: yaa cam, adeerow. Wa kaana jahwariya sawt, cod dheerna uu lahaa. Wuxuu idhi: qayli, waxaad tidhaahdaa yaa ahla albaqara, dadkii baqara xafidsanaayow, yaa ahla Cimraan, suuradda Cimraan dadkii xafidsanaayow, hee, halummuu ilaa rasuuli illaah, rasuulka u soo laamadhe. Lalama hadlaya dadka caamada haddeet, waa laga baxay. Ninkii waa hadlayaa, wuxuu idhi: yaa ahla baqara. Ahla baqara maaha kuwa qur-aanka baqara xafisan, waa culummadii, waa rabbaaniyiintii. Way maqleen, u soo noqda rasuulka Ilaahay. Way soo noqdeen. Aala Cimraan soo noqda, way soo noqdeen. Yaa ahla Badar, raggii Badar galow, soo laabma, soo laabma. Yaa ahla alaxzaab, dadkii axzaab joogow, soo laabma, way soo laabmeen. Ilaa uu nebigu hareerihiisii buuxiyey. Wuxuu qaaday carro, carradii buu buurta ku dul shubay, buurihii. Shaahat ilwujuuh, sidii uu sameeyey qaswatu Badaru, qof walba indhihiisu ka arkayaa firadii rasuulku soo tuuro ku dhacaya. Markaasuu yihi: socda, waa guulaysanaynaa. Ninkii Maalik bin Cawf ee hoggaaminayay gaalada Daa'if uu fikiray, wuxuu yihi: waa waryaa. Uu soo dhaqaaqay, raggi way bateen, maxaad yeeshaa? Wuxuu yihi: dadka laba u qaybi, wixii dumara iyo xoolahii iyo wixii addoommo ahaa iyo wixii macno lahayn. Wuxuu idhi: awtaas taga. Meel buu diray. Wuxuu yidhi: annakana wixii ciidana na celiya, Daa'if nagu cesha. Daa'if waxay leedahay derbi weyn. Wuxuu yidhi: waa isku soo xidhaynaa, halkaasaan galaynaa. Nebigu wuu la socdaa qisada, wuu la socdaa, cuyuuntii baa warramaysa, mukhaabaraadkii, maaragtay, intelligencekii iyo warka keenaya. Xidhsaa buu yeelay. Wuxuu yidhi nebigu ka daba taga kuwaa uu goonida u diray. Waa laga daba tagay, waa lasoo qabtay, waa lasoo qafaashay. Ciyaalkiisii iyo dumarkiisii iyo xoolihiisii oo dhan waa lasoo qafaashay. Isaguna uu maqlayaa in xoolihiisii gacanta lagu dhigay. Waxaa dhacay waxa dhacay stress, qalaq baa dhacay, qalaq. Qofku wareeraya, islaamaha ta waa la qabsaday, ciyaalkaagii waa la qabsaday, maxaa dhacay? Waana gaal dee, iimaan ma leh. Markay sidaasi dhacday, nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu ihi: inagu kaxeeyey inteena kale ilaa iyo Daa'if. Daa'if baa la qabtay, waxaa laga qabtay waardiyeyn, waa la haraareeyey, muddaa xisaar lagu hayay. Kadib waa laga adkaaday, dagaal dheer kadib way isdhiibeen, kulligoogii way isdhiibeen, waa inay islaameen. Marka dambe islaamayaan. Maxaa dhacay markaas? Nebigu dagaalkaas wuxuu helay wuxuuna weligii helin 24,000, 24,000 oo madax oo geela. U fiirsayaa, waa 24,000 oo madax oo geela halkaasaa lasoo fadhiisiyey. 45,000 oo madax oo adhi ah xaggaasaa lasoo fadhiisiyey. 6,000 oo uuqiyo dahab iyo fida isku jirta halkaasaa lasoo dhigay. Waxa kale iska daa, waxay buuxaan, saa u buuxaan. Nebigu saa lasoo dhigay. Nebigu waxaan dan uma leh. Nebigu sala allahu alay wasalam wixii buu qaybiyey. Nin Cuyayno la odhanayey oo Carabta madaxdooda ka mid ahaa iyuu siiyey 100 halaad. 100 halaad buu siiyey, kiiba uu qaatay. Dadka waxaa jira qaar caloosha ka islaama oo bilaa diina moogta. 100 halaad buu qaatay, farxad. Nebigu wuxuu arkay isagoo aad u farxaya, 100 kale ugu daray, 100 halaadoo kale ayuu ugu daray. Uu farxay, 100 saddexaad buu ugu daray. Ninkii markuu halkaa la maray geelii, Isagoo socda ayuu ninka hor yimiday saaxiibkiiya. Wuxuu yidhi: Maxaad maanta wadaa? Waxaasoo dhan baan wadaa. Ayaa ku soo siiyey? Nin aan ka cabsoonin gaajo, nin aan faqri ka baqayn, isaga iyo faqri ishaleelin, siduu wax u bixinayo yaa isoo siiyey. Nabi waxba soo siiyey sal. Uu yaabay ninkii, isna uu soo orday dee, ila wax kale ma rabaane. Nebigu xoolihii uu bixiyey, uu bixiyey, uu bixiyey, uu dhameeyey, suu u waday, uu dhameeyey xoolihii. Iyuu iloobay markaa qolo muhiima waxba siiye. Waayo waa ansaartii, waa reer Madiina, reerkii nebiga soo dhoweeyey ee dowladda la dhisay ee awoodda la dhisay. Hal shilin ma siin, hal geela ma siin, lam yaltafit ilayhim, dhankooga uma soo jeesan baba. Waxaa bilaabmatay sheekadii munaafiqiinta. Maxay dhahdeen? War tolkiibuu helo, uu naga maarmay haddeeto, ile nebigu Quraysh waay Maka, haddeeta nama raacayee Makuu iska fadhinaya, caasimaddii buu furtay. Waar ninku uu nagu meel gaadhay, uu nagu meel gaadho. Sheekadii baa isgaadhay, guux baa ka bilaabmay ansaartii. Ninkana Sacad bin Mucaad oo saxaabada waaweyna oo ansaarta madaxdoodiia yaa nebiga u yimiday. Wuxuu ahaa rajul shujaac, nin geesi u ahaa, wuxuuna ahaa jarii, markuu wax sheegaya dhabta ka sheega. Saddex, ma aqoon waaweecadka. Nebigu u yimiday sal l slam: "Yaa Rasuul Allah, tolkay way guuxayaan." Ansaartuna waa dhuuxii islaamka. "Tolkay," buu ihi, "way guuxayaan." Wuxuu yidhi: "Oo maxay leeyihiin?" Nebi Maxamed dadkiisii buu helay, uu naga tagay sal l slam. Adigu maxaad leedahay? Waa qiyaadada kale tahay, hoggaankuu la hadlaya. Adigu maxaad leedahay? U fiirsada, ninka waa nin geesiya. Wuxuu idhi: "Ma ana ilaa waaxidu min qowmihi, waxay tolkay leeyihiin baan leeyahay." Allahu akbar! Nebigu waa yaabay. Sacad wuxuu qabaa waxay dadku qabaan. Uu shikiyey Sacad, nebinimada kama shakin, cadaaladdu ka shakiyey, qaybistuu ka shakiyey, inuu nebigu ka guurayu ka shakiyey. Waa kaa hoggaankii nebigu iminku soo baxaya. Waxaa la dhahdaa saddex shay, xafidayaa cilmiga idaaradda, waxaa la saddex shay. Azmatul, waxaa la dhahdaa idaarat alazma, crisis markuu dhaco waa in la hogaamiyo, waa in la gestion bay Faransiisku dhahdaa, waa in la xalliyo. Labo, waxaa la dhahdaa marka ay dhacda dhibaato deg degaa loo xalliyaa, lama sugo, shaydaanku sii shaqaysanaya. Saddex, waxaa la dhahdaa dhibaatada ciidanka ka dhacda waxay ka xun tahay dhibaatada bulshada ka dhacda, lianna ciidanku hubuusitaa, wuxuu samayn karaa inqilaab, uu gadoodi karaa. Waa in meesha lagu qabta ciidanka. Nebigu wuxuu dhan buu sameeyey. Wuxuu yidhi: "Iisoo ururi ansaarta keligood, qof kale ha ku soo darin. Waxaa ii soo ururisaa alansaar." Ansaartii baa la soo ururiyey. Xataa jaauu jamiican, dhammaantood way yimaadeen, qofna ma maqno. Nebigu markaasuu bilaabay khudbadiisii. Dhegeysta, waa kan khudbad cajiiba weeyaan, taariikhda gashay. Yaa macshara alansaar, ree ansaaray, maqaalatun balaqatnii cankum, hadal baa i soo gaadhay dhakiinna ka yimiday, wujdatan wajadtumuuha, guux qalbigiinna ka dhacay oo laabtiinna buuxiyey, oo calaya aniga aad iga qabtaan, fii anfusikum iniku. Waadix maaha sida siyaasiyiinta dhulumanaya, war anu libaax baan ahay, maxay yahay maaha. Waxbaa inagu dhacay qalbigiinna ku jira ood aniga halkayga ka haysataan. Nebigu wuxuu le: dhegaysta, subxaana Allah, wallaahi maxaa ka fiicnaa inaan nebiga la noolaano sal slam. Yaa layt inaan nebiga ag fadhin lahayn, gacanta qabsan lahayn, dhukan lahayn, qadhuuftiisa la ismarin lahayn. Yaa Rasuul Allah, cajiib. Wuxuu idhi: Alam takun dullaalan, war shalay maad ahayn dad baadiyaysan? Fahadaakum Allah, ilaahayni hanuuniyey. Ansaarta isxasuusta. Wacaalatan, maanad ahayn fuqaro masaakiina oo yuhuuddu madaxa ka haysato? Faaqnaakum Allah, ilaahay qani niga dhigay. Wa acdaa'an, isdiraraya oo 40 sano dagaalni dhex marayay. Faallafa allaahu bayna quluubikum, ilaahay quluubtiinna isjeclaysiiyey. Qaaluu, waxay dhahdeen: balaa, waa runtaasi, allaahu warasuuluhu amanu waafdal, ilaahay iyo rasuulkiisaa manigaa iska leh, Fadligaana iskale, qof lama jirto. Waa su'aal weeyaan. Uma qaal, wuu soo socdaa. Markuu sa ay yidhahdeen, Sacad baa hadlaya, madaxdu hadlaysa. Uma qaal, wuxuu idhi: alaa tujiibuunanii yaa macshar alansaar? Ii jawaaba dee, ree ansaarow, jawaabi siiya. Waxaad hoos u lahaydeen kor u qaada. Alaa tujiibuunanii yaa macshar alansaar? Qaaluu: bimaada nujiibuka yaa rasuula Allah? Maxaan kuugu jawaabnaa, rasuulka Ilaahayow? Lilaahi wa rasuulihi almanu walfadlu. Ilaahay iyo rasuulkaa iska leh maniga iyo fadliga, isagaa iska leh, waxaan leenahay ma jirto. Wuxuu ku yidhi sala Allahu alay wasalam: amaa wallaahi, run baan ku dhaartee, low shi'tum, haddaad rabtaan, laqultum, waxaad dhihi lahaydeen, falasadaqtum, runna waa sheegi lahaydeen, walasudiqtum, dadkuna wayna rumaysan lahaydeen. Haddaad tidhahdaan waxaa soo socda, waxaad odhan lahaydeen: ataynaak, ataytana, waxaad noo imatay mukadiban, adoo lagu beeneeyey, fasadaqnaak, waan ku rumaynay. Adoo tolkaa ku eryanayaan ay ku beeneeyeen baad noo imatay, waan ku rumaynay. Wamakhduulan, adoo lagu jebiyey, fanasarnaak, waan kuu maarata gargaarnay. Wadariidan, adoo lagu eryanayo, fa awaynaak, guri baan ku gelinay, waan ku dejinnay. Wacaa'ilan, adoo faqiira, fa aasaynaak, waxbaan ku siinay. Intaa waad ohan lahaydeen. Waa kelmad cajiiba, soo maa? Runtii buu sheegay rasuulku. Intaba uu ahaa habeen dhumanaya, awr wata, Abubakar iyo isaga, Urayqid uu wado, Ibnu Urayqid soo socda, waxa si u soo baxay baa la garanaya. Wixii buu u sheegay. Wuxuu ku yidhi: awajadtum yaa macshar alansaar fii anfusikum, ree ansaarow, naftiinna ma waxaad ka hesheen fii lucaacatin, dareer, min addunya, adduunka ka mida, wax yar oo adduunka ka mida, oo ta'allaftu bihaa qowman, aan dad ku soo jiidanayey, liyuslimuu, se u islaamaan. Dad baan calooshooda cunto ku guraysay diinta u soo galaan. Wawakaltukum, ininkana waxaa inii daayey, ilaa islaamikum, islaamkiina dhabta ee Ilaahay ammaanay. Alaa tardawn, miyaad raalli ka ahayn, yaa macshara alansaar, ree ansaarey, an yadhaba annaasu, dadku inay qaataan, bishaati, maaragtay, xoolaha adhiga, waalbaciiri, iyo geela, wa tarjicuun, aad la noqotaan, birasuuli illaah, rasuulka Ilahay aad la noqotaan, ilaa rixaalikum, ilaa dhulkiinna? Dadku xoolay qaadanayaan, ininkuna nebigaad qaadanaysiin. Meekaas ku dhigmo iyaku xoolay cunayaan, adna nebigaad qaadanaysaa ilaa yowmi alqiyaama. Alxayaatu xayaatukum waalmamaatu mamaatukum. Noloshu waa ininka, geeriduna waa ininka, buu dhihi. Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: fawalladii nafsu Muxammadin biyadih, waxaan ku dhaartay nafta Muxamed gacanta ay ku jirta, Rabbiga ay ku jirtaan ku dhaartee, lowla alhijra, haddayna hijradu jirin, lakuntu min alansaar, ansaartaan noqon lahaa. Dadku waa shaarka sare, inakuna dharka hoosaa tihiina jidhka taabanaya. Wuxuu ku yidhi: walow salaka annaasu, dadku hadday maraan, shicaban, jidad, wasalakat alansaaru, ansaartuna ay marto, shicban, jid ay marto, wallaahi lasalaktu shicba alansaar, ansaartaan raacaya. Markuu sidaa yidhi ayuu yidhi: allaahumma arxam alansaar, Ilaahu ansaarta u naxariiso. Ducadii nabiga qaadanayaan. Warxam abnaa'i alansaar, ubadkoogana Ilaah u naxariiso. Wa abnaa'a abnaa'i alansaar, ubadka ubadka ansaartu ay dhalaan u naxariiso. Ibn Alqayim wuxuu yidhi: wa abnaa'u abnaa'i alansaar waxay ka dhigan tahay wa abnaa'u abnaa'i alansaar ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamuu ka dhacayo. Ducadaa bay qaateen. Markaas buu nebigu sala Allahu alay wasalam uu aamusay. Fabaka alqowm, way ooyeen ilaa uu garhkoogii ay libadu ka da'deen. Wa qaaluu, waxay dhahdeen mar qudhaatee: radiinaa, waxaan raalli ka noqonnay inuu Ilaahayna siiyey rasuulka oo nasiibaan u helnay. Nebigu hadalka lama odhan, uu kacay, uu socday, bas. Sheeke ma sii gelin, wax kale ma akhrin, uu kacay, uu socday. Wansaraf. Suma tafaraqa alqowm, dadkii way aamuseen. Wasakanat alfitna, fitnadiina dam bay tiri. Waharwalat alfitna, fitnadii way baxsatay. Wasamata almunaafiquun, Munaafiqiintii wax isku dirayna way aamuseen. Markaas buu nebigu sala Allahu calayh wasalam ku xaliyey mushkiladda halkaas. Waa kaa nebinimadu. Aquulu maa samictumuuh faastakfiru Allaha lii walakum. Astaqfir astaqfir astaqfir. Alxamdu lilah alladii binicmatihi tatimu الصaalixaat, uma salaatu wasalaamu على من بعثه الله بشيرا ونذيرا وآله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى. Walaalayaal, waxaa jira ciidamada Ciraaq nin jenaraal ka ahaan jiray berigii hore markay Ciraaq Ciraaq ahayd. Waxaa la dhahdaa Jenaraal Maxamuud Shiith Khitaab. Wuxuu qoray Alqiyaada Annabawiya, hogaannimada nebiga. Saaka fajrigii baan akhrinaya kitaabkan, mawduuc kitaabka akhrinaya, kelmaddan yada ay soo jiidatay. Wuxuu yidhi Ilaahay intuu nebiga nebi ka dhigin uu diyaariyey, markuu nebi ka dhigayna uu ilaaliyey. Labadaa shay waa muhiim. Ilaahay intuuna nebiga nebi ka dhigin uu diyaariyey, siduu Nebi Muuse Ilahay ka yidhi istanactuka linafsi. Nebiga waa la diyaariyey oo Ilaahay baa diyaariyey si uu nebi u noqdo, hoggaan u noqdo. Markii uu nebi noqdayna Ilaahay ilaaliyey, Ilaahay baa dhowrayo, ilaalinayay. Nebigeennu wuxuu lahaa cabqariyaat arbaca, afar cabqariyadood oo cajiiba. Cabqariyat lbinaa, sida wax loo dhiso, ummad sida loo dhiso. Wuxuu yaqaanay cabqariyat lxarb, sida dagaal loo galo. Wuxuu yaqaanay nebigu sal Allahu calayhi wasalam cabqariyadda saddexaad oo ahayd cabqariyat lqiyaada, sida ummad loo hogaamiyo. Arrinta afaraad oo khatarta ah wax weeyaan nabigeena sal slam cabqariyadda aan ilaa iminka dadku ay weli baadhin, cabqariyadda inuu ogaado quwadda cadowgu leeyahay, quwat lkhasm. Markuu khasmiga dagaalka uu galayo uu qiimeynaya cadowgu intuu quwad leeyahay, meesha uu daciif ka yahay buu ka geli jiray sal slam. Nabigeenna weligii dagaal ma uuna gelin la og yahay. Kaana yuwari keligi iyada markuu u socdo meel kale uu sheegi jiray. Alxarbu khudca, tactic iyo strategy labadaba wuu isku daray sala Allahu calayh wasalam. Hada nabiyukum, hada huwa nabiyukum yaa ummata Muxamed, waa kaa nebigiinu. Maantana ummadda islaamka yaa hogaamiya? Aqba naas, doqmaha adduunka ugu waaweyn.